Waxaa carabbaabta in gabdho badan ay wax barteen, in gabdhaha, ma arkin, oo ay yihiin dadka daruufaha dadka kasoo gudbiyey xilliga dagaalada sokeeye dalka ay ka jireen, oo ilaa haddana, ma arkin, oo ay yihiin gabdhaha dadka isku haya qoysaska, haddii ay noqon lahayd waxtarka, dhanka waxtarka. Marka maxaa diidayo, iyadoo aynu wada ogsoonnahay siiba in 50% mataqaanaa guud ahaan Soomaalida ay 50%ba dumar yihiin, maxaa diidaya inay cudud isticmaalaan bedelkii, mataqaanaa, qoondo loo barbaryi lahaa oo la dhihi lahaa 30% ha loo raadiyo, oo weliba si dhib badan iyada laftirkeeda lagu helaya oo aan la dhamaystiraynin 30%-ka, inay muujiyaan cududooda, soo maaha? Inay bulshada yihiinba kala barba ayaga ay yihiin, banaanka cad ay isa soo dhigaan.
Aniga se ila tahay xataa 50% way ka badan yihiin nisbada dumarka, way ka badan tirakoobeynin mooyaane. Si fudud oo loo ogaan karaa jiro. Guri kasta yaa badan maanta wiilasha ku nool iyo hooyo kasta aabaha ilmaha ay iska dhaleen way ogaan karaan ayuhuma akthar, yacni wiilasha iyo gabdhaha. Dhanka kale waxaa laga ogaan karaa isbitaalada, yacni bil walba imise caruura isbitaalkan ku dhalata, guud ahaan wadanka imisa ku dhalata, magaalo kasta tirakoobaa la sameyn karaa. Waxaa kaloo la sameyn karaa sanadkii tirakoob waxaa la sameyn karaa oo meeshaaneeto yaa ku badan gabdhaha iyo wiilasha. Numberka marka badan aniga se ila tahay gabdhaha badan. Kaba soo qaad inay 50% yihiin. Waxa la xukumaayo waa ayaga, waxaa la leeyahay waxba kuma darsan kartaan oo meeshan xuquuq kuma lihidiinna waa iyagii. Numberka ugu badana aniga aan aaminsanahay gabdhihii waaye. Marka maa jiro oo xoogaa in la bayaaniyo u baahan xaqiiqada gabdhaha waxaa weerar adag ay ku jiraan, laakiin weerarka ay ku jiraan wuxuu u baahan yahay in la caddeeyo. Horta idinka naftiina nisbada ah meeqa waay? Midda kaleeto, maxaa siyaasad keliya xaqa gabdhaha ee siyaasadda keliya ay ku raadinayaan maxay tahay? Mujtamaca kale u adeegidoodii xataa number isku mida lagama ahan. Shirkadaha magaalada ku yaala, xafiisyada dowladda, xafiisyada aan dowliga ahayn, hay'ada, all of them waxa waaye nisbada u shaqeeya ragga iyo dumarka maba.
Marka mar walba raggaa badan, ha, mar walba raggaa badan.
Marka baarlamaan keliya le yaanan awoodda la saarin, xaqiiqada dul istaago oo hoos laga soo bilaabo. Bulshadeena kaleeto xataa adeegyadooda caadiga ah looma sino. Kambani kasta nisbada ragga iyo marka horta dagaal oo ragga iyo dumarka ka dhexeeya ma jiro. Qolyooyin waxaa jira hurbo geliyo oo yacni hadlaayaan oo hadlaayaan in ragga un la iska dhiciyo. Xaqiiqadase waxay bini aadam abuuray oo Ilaahay iskugu talagalay oo maxaan ku idhaha taniya Xaawiya Aadam yacni isguursanayay oo koonkan keenaba inay camiraan, oo haddaysan ayaga isguursan yaa koonkan camiraayo oo wax ubad iska dhalaayo? In loo inay ragga dulminayaan oo aniga ma mar walba gabdhaha ragga way dulminayaan iska dhiciyaan, sababtoo ah dunida ma ahan meel nimanka iyo naagaha isku dagaalsan yihiin ma ahan. Waxaa la kala geliyey gabdhaheeni iyo raggeeni, kala shakinaa la kala dhex dhigay, kala shakintaasaa baahan in la caddeeyo. Laakiin meesha ma ahan in la isku haysto hub iyo baangada in la isku haysto oo raggii la ceersanayo micnaheeda maa gabar walba waa xaas ama waa
hooyo ama waa walaal.
Waa walaal waaye. Marka dagaal weyn oo iclaamsan oo ragga lagu qaadaya ma jiro. Aan runkii waxaan dhahaa mar walba ragga Soomaaliya way sharfan yihiin, ixtiraamay mudan yihiin, laakiin dagaalkan ah inaan ragga aan ku qaadno inta laga dhaafo aan bayaanino walaalayaalow waxa shakigana kala dhex dhigayay yihiin. Oday dhaqameed iyo wadaad intaba dib ha loo laabto, waa aan wada hadalno, si cilmiyeysanna ha loo doodo. Laakiin haddii abaayo microphone inta la iska qabsado la dhaho ragga way xun yihiin, way xun yihiin,
xuquuqdeena naga qaateen.
Annaga laftaa noqonaynaa horar ah oo guryahooda inay kasoo baxaan rabo keliya. Marka in saas ma ahan inaan qurxinaa u baahannahay.
Safiya, waxaa iyadana meesha ku jirta, soo maaha, badanaa marka aan baarlamaanka aan aragno gabdhaha laftirkooda baarlamaanka ku jiro oo siyaasadda gale laftirkooda rag unbay hoos joogaan, soo maaha? Badanaa kuma arkaysid baarlamaanka ayagoo ka hadlaya danta guud ama danta xitaa dadka ay matalayeen ayagoo ka hadlaya uma badna, soo maha? Sideedaba nin hebel iyo nin hebel ayaa isdagaalsan, ra-iisul wasaare hebel iyo madaxweyne hebelna waxaasaa ka dhexeeyo, aniga kaasaan uhiilinaa, kanaa uhiilinaa, ma ogiye. Laftirkooda soo la isma oran karo doorkii iyo wixii loo doortay oo meesha ay u tageenba way iska yartahay inta ka hadlaan. Hadda hoos hoos waxay uga hadlaan ma naqaano, laakiin baarlamaanka oo kale marka uu furan yahay ka wada hadlaayaan oo shaashadan ka wada arkeen, waxaan aragnaa soomaa hebel hella laga qaada xilka ama hebel yaan laga qaadin xilka unba aragnaa, soomaha, ayagoo rag hoos joogo.
Horta mararka qaar markay fadhiyaan golaha shacabka ama baarlamaanka, intii markaas la keeno ay ka doodaan, wayna ku saxan yihiin, sababtoo ah yani ajendaha qeybay ku leeyihiin ka dooditaankooda. Laakiin dhankaas laga soo tago, barnaamijkan ah 30% inay horumariyaan oo ay badiyaan ayagaa laga rabaa inay u doodaan.
Oo la arka dee, oo la arka waxa ay qaban karaan baarlamaanka, wacdaro inay ka muujiyaan.
Ha, marka ayagaa waxaa laga rabaa, maadaama dadkii mathalaya ay yihiin ama annaga ayaga meesha noo jooga, moogtaha, aas dumar ahaan, ayaga laga rabaa inay haddana bayaaniyaan oo, maxaan ku irahdaye, 30% numberkaanayto inaan lagu ekaanin oo laga bato iyo siyaabaha dood cilmiyeedyo waaweynaa looga fadhiyaa inay qabtaan. Waxaa moodaa xoogaa inay ka yara jiifaan. Marka ilaa intee la wadi karaa xaqa annaga naga maqan iyo idinkama maqna iyo yacni sanadba sanaduu noo dhiibaya afartii sano.
Laakiin iyadoo sidaa ay leeyihiin dumarka, haddana xuquuqa naga maqan, fursaddii marka la siiyo qaarkood baarlamaanka la geliyo, xuquuqdaas ay sheegaan maba ka hadlaanbe, soo maha? Tusaale ahaan sida hadda adiga aad sheegayso kale, markin wasaaradihii laftirkooda, shirkadihii oo kale in lala xisaabtamo, because xasaanada ay haystaan, soo maaha? Inay la xisaabtamaan oo ay dhahaan gabdhaha maxaa loo, wasaarado qaar hadda waxaa jira gabdho dhanba aysan ku jirin, ama hadday ku jirto xitaa meel hoose ay madax ka tahay oo inta kale rag ay wada safan yihiin. Kuwii u doodi lahaa ayaka waaye, ma aho?
Ayaga waaye macna. Anaga waa ku eedeynayna arrinkaas inay ka yara gaabiyeen, waa ku eedeynaynaa. Annagana waa u sheegaynaa, hadda hawadaan u marinaynaa inayna dhegeysanayaan rajeynaynaa. Waxa waaye hadda jooga hadday soo laabtaan ama haddii kuwa kale oo imaan doono, waxay u baahan yihiin ilaa golaha shacabka ha ahaato maamul goboleedyada. Doorashadii lagu soo dooranayay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, hal gabaraa golaha baarlamaanka ku jirta oo maamulka Puntland. Marka maamul goboleedyada xataa waa fariinaa u direena waaye, ma ahan in golaha dowladda dhexe oo keliya 30%-ka looga baahan yahay ama 50%. Waxa aan la hadleyna ma ahan golaha shacabka oo keliya, waa guud ahaan meel walba oo Soomaali maamulkeeda uu ka jiro iyo institutionada dowladda ah iyo kuwan, maxaan ku madaxa bannaan ee caadiga ah xataa oo kulligood.
Midaan kale laftirkeeda iyadana waxaa meesha ku jirta, soo maaha, ay dad badan isdhahayaan oo kale, gabar haddii loo dhiibo xildhibaannimada oo xildhibaan la siiyo, ama wasiir noqota ama xildhibaan noqotaa, laftirkeeda ciddi ayayba mataqaanaa dayacaysaayo. Waxaaba dhacaysaba inay laftirkeeda markay xildhibaannimada ay gasho ama wasiir ay noqotaba in ciddi dhan ay hooyada u ahayd iyo xaaska iyo wixii oo dhan ay dayacdo oo banaanka ay ku dhaafto. Soo laftirkeeda meesha way ku jirtaa, soo maaha?
Way ku jirtaa, weliba waa number one waaye oo in laga hadlo u baahan waaye. Gabadhii ayadoo, maxaan ku irahdaa, horta mabda'a dalaaqa oo inay ninka iyo xaaskiisa ah ay kala tagaan waa wax iyaga u, laakiin yacni su-aasha waxaa waaye isweydiinta mudan, gabdhaha marka ay damaacinayaan inay raadsadaan soo biiraan, qofka koobaad ee la soo dirirayaan hadduu ninkeedii waxa waa fool. Anaga xataa inayna matasho foolxumay nagu tahay, sababtoo ah waxa la isku ixtiraamo caalamka waxaa ka mid ah qofkani markuu xil haayo qoyskiisii oo ay ku qaanayaan. Midda kale waxaa lagaa tusayaa haddaa hooyo tahay oo aad ilmahaagii iyo gurigaagii haysatid, tusaale waxaa dad kalena inaa mateli kartid. Laakiin qof soo fashilantay ubadkeedi, taas gabdhaha keliyana ma ahana, xataa ragga ninkii guriga iyo mas-uuliyadda faamiligiisa iyo wixii hore uu hore u haysta weli sii haysta, xilal kale waa lagu aamini karaa. Laakiin labadaas marka way ka sinaanayaan xagga dayaca. Ninkana waa looga baahanyaa, gabadhana waa looga baahanyaa. Laakiin qofka haddeertan loo sii marmarsiyoonayo oo gabdhahee noqonaysaa oo gabadh in maalinkay kursiga raadinayso ama ay heshaba inay kibriyaa. Xaqiiqatan waxaa waaye oo indhaha laga qarsan karin, Suhiibe, gabdhaha hadday waxbartaan, hadday dhaqaale helaan, hadday kuraas helaan, cuduray ka qaadaan. Cudurro waxaa jira la dhaho kibriyaad oo gabdhaha ku dhaco. Inaan sheegno waayo, ma ogtahay?
May, runta in la sheego waaye.
Cudurkaas oo gabdhaheena ninkeedii ku diraayo oo iraahdaye in laiska dhaafo waayo arrintaaseeto. Waayo ragga anaga fiiri, ayagoo hadda aqoon-yahana ah, ayagoo dhaqaalo waxay sameeyaan inay, maxaan ku irahdaye, ay guursadaan gabar aan wax baranin, aqoon leh.
Halka
Waaba arkayba kuwa dhahaya tu wax barata maba rabo. Taan wax baraninaan rabaa. Waa arkay, haa, dad badana aqaanaa weliba saas aaminsan.
Waxaa sababaya waxa waaye gabdhaheena, gabadhii aqoon leh, gabadhii xoogaa hesho, xaqiiqatan waxaa waaye waxyaabaha guurka ka daahiya ka mid tahay oo gelayso. Haddii kale markii ayada la qabo, xoogaa waxaa moodaa bulshada inay ka yara xishoonayso haddii la dhaho ninkaaga wax yar uu kaa title hooseeyaa, qajilo ay ka dhiganayaan. Laakiin xaqiiqada saas Ilaahay baa isku talagalay aadanahan. Ilaahay baana yani darajaadka bixiyo. Adiga marka darajaad gaartid, macnaheeda maahan inaa u aragtid ninkaaga inuu yani adig ku foolxumeynayo maadaama uu kaa yara titlekiisa wax yar uu kaa hoose, macnaheeda foolxumeynayo. Marka anaga baaqa u diraayo aniga iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo aan fursadda inay si toosa oola hadlaan waxa waaye, annaga guryihiina soo dayacdaan, annagaana matalaysaan, annaga xataa beri waa naloo marmarsiyoon karaa, waxyaabahan kugu marsiyoon karaa ka mid tahay. Yaa xilka kuwii kaa horreeyaana waxay noqdeen dad xarig lama sitaanahoo lasoo daayo oo duurkooda iska galay. Marka ma in ayagana, maxaa ku irahday, lagu sheekaysto oo dad ku fashilmay ee noloshoodii qaaska ahayd in laga dhiga ma rabno. Annaga laftirkeenana oo intii dhalinyaro oo hadda dariiqan soo haysana in maxaa ku looga shaki geliyo oo la dhaho waxaa ku raadinaysid maxay tahay, gabdhihii kaa horreeyaa ku fashilmeen oo guryahooda soo dumiyeen iyo luuqadahaas inay meesha ka baxaana u baahannahay.
Mahadsanid, Safiyo. Waxaa su-aasha kaloo meesha ku jirta iyadana waxay tahay, soo maha dad badan inay aaminsan yihiin dumarka laftirkooda ayaga ay xaasid isku yihiin, aysan iscaawinin, aysan iskarab istaagin dhanka siyaasadoo kale marka la fiiriyo?
Way jirtaa xantaasi, waa run inay jirto. Tusaale hadda waxaa kugu filan oo su'aale isweydiin badan u baahan, yacni dowladdeena hadda baarlamaanka wax doorto oo madaxda doorato. Somaliland ayaan dhawey doorashaa ka dhacday, Suheybaay. Suuqaa jidka loo dhigay si caadiyaha shacabka oo dhan ay u codeynayeen. Gabdho badan oo loo maleynayo inay soo baxayaan ay ka mid tahay gabadh Sucaad oo yacni anaga dhan ba anagoo aad u aqoon.
Sax, Sucaad, ha.
Media aragnay, qof walba uu tamaninayo.
Uu jeclaystay, ha, oo laisdhahaya way soo baxaysaa, la wada sugaya.
Haddana baarlamaankii laga waayay. Marka su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, hadda number gabdhaha ka badan ma ahayn wixii codeynayay. Sanduuqaasaa jidka loo dhigay, rag iyo dumar bay u sinaayeen. Sucaad ugu yaraan gabdhaha maxay codkooda u siin waayeen xataa wax kale haddii laska marka meeshaasieeto waa ogtahay xataa maamadan oo Adna, doctoresa Adna Aadan, arrintaasieeto ayada laftirkeeda walaacay ka muujisay barteeda Twitterka iyo Facebooka iyo way kusoo qortay. Waxay tiraahday dimuqraadiyaddii Somaliland waxaan rajo dhigay ay dhahday, sababtoo ah sababta gabdhaha looga waayay golaha baarlamaanka looga waayey Somaliland gabdhaha looga waayay.
Waxaa iyadana jirta, hay Safiya walaal, wado.
Inay waxay isku hiiliyaan oo aanan yani niyad jabeen ugu noqotay haddii gabdhihii sanduuqa loo dhigay ay ka weecdeen inay gabar soo saaran kari waayaan. Ama marka maxaa moodeyna kuwa, ma ogtahay, daaha gadaashiisa ku codeynaya, maxaa u malaynaya lambar ilaa intee lagu kalsoonaan karaa?
Sideedabana soomaadan arkin doorashada laftirkeeda markii la gelayo ama ti mataqaanaa ha noqoto qof iyo cod ama ku mataqaanaa si dad bamba la isu doortay, dumarka waa ayaga ragga u ololeeya inta badan. Ma arkaysid qof dumar ah oo dumar kale u ololeynaysa, waa yar tahay, ama ragga laftirkooda oo u ololeynayo qof dumar ah ma badna.
Horta Suheybay, waxaa la aaminsan yahan kuu sheegayaa dhaqameed iyo maxaan qabaa'ilada aan ka kala dhalanayba waxay aaminsan yihiinba, ma ogtahay, hadda oo lagu jiro 2021, waxa waaye maanta haddii reerka uu wiil u dhasho inuu hadduu gabar u dhasho, weli waxay yacni interest ku yihiin inuu wiil reerka u dhasho.
U dhasho.
Weli marka weli waxaa taagan yani still weli dad miyi ku noolaan dhahay weli ma anaga. Marka waxay u baahan tahay waxaasoo dhan maalin walba in lagu celceliyo, yani wax hal maalin lagu soo koobi kara maaha, in la fahansiiyo war dadkaani maanta ha loo doorto yaa wax badbaadin kara, because waxaa wadan dhan waa mujtamaca dhan mustaqbalkoodii, waa ubad yar yar oo soo koraya mustaqbalkoodii. Anaga waxa waa cimrigeena waa iska 60 ilaa maa 70 ba allahuma ka dhigba. Annaga inaan isku daneyno ma ahane, waxaaba yarba inay dadka u fekeraan Jiilalka naga dambeeya, ilmaha hadda kadib dhali doono, kuwa hadda laba jirada ah, saddex jirada ah, in loo hiiliyo. Taasaaba ilaa hadda dadka ay garan lahay. Waxa un la fahansan yahay in wiilkaneeto la aamino 4 sano in la support gareeyo oo la doorto meesha. Markii qabiilku waxay aaminsan yihiin inuu reerka wax u anfacayo asaga, inuu wax dowladda ooga xiran oo dhan inuu asaga u fududeyn karo, sababtoo ay gabdhaha musuq maasuq ma yeelaan, mogtahay?
Sax waay.
Waxa marka ay tusan yihiin waxaa gabdhaha inay daacad yihiin. Waxa loo tartamo soo maahan qofka daacadda ah in lasoo saaro? Laakiin qabiilaadkeeni, dadkeeni still waxay aaminsan yihiin gabadhani ma soo dhicin karto wixii looga baahnaa, xuquuqdii shacabka ama qabiilka ay matasho, xaqii ee dowladda. Bislaanshaha gabdho badan oo hadda dowladda ku jira ma mucaaradi karaan dowladda ay ku jiraan. Waxay aaminsan tahay inay kursigaaneeto dowladda hadha usoo xoogi karto ama usoo dhicin karto oo reerkeeda aysan isku haleyn karin ay aaminsan tahay. Dhibaataas waa ciddii waxay is leedahay wax kama helayside, maxaa ku hadiidin. Waxay marka tahay dulmi fara badan oo ay sameynayaan xukuumadda ama xukuumadihii hore u jirayba ama kuwa hadda jiraba inay indhaha iska aamusto. Waxaa ku jira marka weli garabaa u baahan tahay, garab kale ma haysatid. Bal maanta ciddii cid kursi ku siinayso waxa waa.
Waxaa iyadana meesha ku jirta, soo maaha, Safiyo, tan lacagaha? Sababtoo ah sidaan ogsoonahay lacaga ayaa la isku soo dooranayaa. Ninka waxaa dhici karta qabiilkiisa inuu lacag ka raadsado oo ninnimo loo siiyo, ilma adeernimo, nin rag waayo oo mataqaanaa hala doorto, oo qoftii dumarka inaysanba ka helinba qabiilkeeda ama laftay u dhalatayba wiilka intuu ka heli lahaa. Taas laftarkeeda caqabad kale ayay ku tahay dumarka, soo maaha?
Suhaybay, gabdhaha ragga way ayaga iscaawiya. Markay election soo gelayaan, ninka waa la caawinaa, waxaa caawinayaan walaalay qabiilkiisii, reerkiisina way caawinayaan, saaxiibadiisa ganacsata ahna way caawinayaan. Waxay aaminsan yihiin in asaga hadda kursiga loo soo helo, marka loo soo helana hadhow wixii dana ah oo nimankii ka support gareeyey oo dhaqaalaha ka bixiyena inay danahooda oo dhan waxa waaye dowladda usoo
Danahooda ay ku fushtaan.
Gabdhihii markooda ganacsatada ah ma fahansano inay gabar soo saaraan oo ay gabar meeshii geeyaan oo ayagoo isku heliyaan. Horta dumarkeena weli maba gaarinba. Inta yaree hadeertaan golaha shacabka fadhiso, Ilaahayna waa u qadaray oo qadarka Ilaahay subxaana watacaala ugu riday. Maxaa ku iraadaaye, dad kalena way caawiyeen, laakiin iyaga dhexdooda inay iscaawiyaan gabdhaha way ku adagtahay arrintaas. Xaqiiqada markii la rabo, gabdhaheena macnaha ma ahan inaan dad xun ku tilmaamo. Anigii adigaba waa ka midnaa gabdhihii Soomaaliya nahay. Runtii wacyigeena ma gaarsiisno annaga inaan iscaawino, still way nagu adagtahay. Xagga ragga ay helayaan inay ayaga iscaawiyaan, ayaga kuraasta isku iibinayaan. Marka ilamaa laga gaarayo in sanduuqa jidka la dhigo oo maxaan ku idhaha doorasho cof iyo qof iyo cod ah, oo maalinkaas adigaas aa isa soo sharaxi karto, aniga isa soo sharaxi karto, ilaa la gaaro mooyaan, inta ka horeyso gabdhaha waxyaabaha reebaya kamid tahay xagga dhaqaalaha. Waxay isla cid aad wax u sheegay ma ku caawinaysa malahan, qof kursigan ku iibin kara malahan, qof kuusoo boobi karta malahan. Waxaasoo dhanna waa nidaam xun oo in laga maarmo u baahan waay. Ragga xataa ay tahay inay iska daayaan, iska daa dumarke, raggayba tahayba inay iskaga haraanba waxaasiito oo laisku qofka, sababtoo ah yacni abaayo wax laga murugoodo waaye. Anaga dadkeenii haajiray oo dhulkeeni ka tegey oo qurbaha tegey way isla hadleen, waxay isku dhufsadeen laba shay: in qabiilada qaarna laga awood badan yahay oo wadankii lagu ku dareemayaan inay dhibanayaal ku yihiin. Dumar badan oo firxad noqdana waxay isu arkaan xaqa gabdhaha caddaanka ah, oo gabadhan waxay tusaale u arkayaan Jarmalka madaxweynaha ka ah, haween oo caalamkaasieto aanan Islaam ah oo maxaan ku yidhaha wadamadoodii yacni magaca ku lahoo jagooyin waaweyn ka hayaan. Gabdhihii marka Soomaaliyeed ee muslimaadka ahaa iska daaya, kuwa kaleeto ayaan dhaweed waxaa haajirtay oo ninkeedii ka carartay gabar kamida ah toddobada maxaa cimaaradood raggan ka taliyay Imaaraadka, mid kamid ah ka dhuumatay oo ay isdhiibtay, hore galbeedka isku dhiibtay. Dhalinyaro badan ahaa tegey Sacuudiga laga cararay. Intaa waxay dadka dareemayaan waxa waa in meeshan lagaga xoog badan yahay, inay ayaga meeshan fursad ka heleen. Xataa shaki geliyo diintoodii fursadaa la helaa oo waxa waaye dadkan muslimiinta waxa waaye fursadda ay kugu heli karaan waxaa ka mid ah diintaada laftirkeedaaba ku dulmisa, dadkaagina way ku dulmiyeen, diintaadina way.
Waa sababaha keenaya marka, abaayo, dad badan xataa oo muslimiin ah inay diinta ka laabteen oo Soomaali ah weliba.
Maya, diintaa ku dulmisa ma ahe, waa diinta iyo dadka badankood garanaynin, soo maaha? Diinteena namaba dulminin, soo maaha? Wax walbaba waynoo kala bayaamisay, laakiin waa sida ayaga loogu sheekeynayo maadaama aysan garanayo ayaga siday aaminsan yihiin.
Waxaa la leeyahay diintaada number one madaxnimo kuuma ogola, number two xataa maxaan ku irahdaay wiilka boqolay
Waxaa lagaa dhigay haa 50 iyo boqolaa la idinka dhigay. Haddii mataqaanaa uu aabihii dhinto, dhanka dhaxalka 50 waxaana la siinaa, intaasaana la siinaa, wiilkana intaasaa la siinaa. Marka bedelka marka annaka aan baran lahayn hadda xagga mataqaanaa marka uu aabba hadduu dhinto oo kale, dhaxalkii gabadha intaasaa la siinaa wiilka. Sababta marka gabadha looga dhigay in 50 la siiyo, wiilkan halka intaas la siiyo, bedelkaan baran lahayn ma baranayne, meeshaas un baan kasoo qabsanaynaa, soo maaha? Marka dad badanna marka saasay ku doodayaan oo waxay leeyihiin oo diinta sidaa ay iga dhigtayo, aniga 50 aa la isiiyey, wiilkii anigana isku mid aan nahay, laakiin ma dhihin sababta diinta ay saas ugu salaysay in aniga intaas la isiiyo, walaalkayna intaas la siiyo, maxay tahay? Marka waxaa naga maqan guud ahaan diinta inaan barano.
Xigmadda ah in gabadha diyadeeda, ilaan dadkan shubhada laga gelinaya, moogtaa qofkii awalna walaale cilmi diimeed oo badan aanan haysan, reer galbeed iyo dad aan islaam ahayna gacanta u galo, waxyaabo badanaa lagaga shakisiinaya, waana waxyaabaha keenaya inay Soomaali kiristaanka soo bataan. Xigmadda ah marka in gabadha diyadeeda ee 50 tahay, wiilkana uu 100 yahay, xigmadda ka dambeysa waxa waaye gabadha muslimadda ah markay dhalato gacanta aabaheed ay ku jirtaa oo aabaheedaa kafaaladeeda. Maalinkay weynaato waxa waaye haddana waa la guursanaa, ninkeedaa.
Ninkeedaa ka sax.
Hadduu ninkeeda ka dhinto, misena wiilkeedaa kafaaladeeda qaadaa oo xanaaneyn ilaa mato. Marka gabadha muslimadda ah mar yacni meel cidlo ah kusoo dhacaysa ma jirto.
Ma jirto. Hadduu aabaheed dhintana walaalkeedaa kafaaladeeda qaadaya.
La qaadaya.
Marka isaga waxaa loogu badiyey.
Walaal hadduusan jirin xataa adeerkeeda la qaadaya.
Adeerkeeda. Marka isaga ha marka ragga waxaa loogu badiyey waxaa waaye in mataqaanaa ee ayaga ee mas-uuliyaddii dhan gabadha ayba saaran tahayba ayaga.
Mas-uuliyaddii gabadhii ay saaran tahay. Gabadha muslimadda ah meel cidla ah oo ay kusoo dhacaysa male, laakiin Islaamka ahayn gabadheeda markay 18 sano gaarto, gabadha xoray tahay.
Ma jirto. Banaankaaba loo bixiyey ha.
Kala shakintu marka waa intaas. Marka in waxay rabtaa cilmiyeysan loola doodo, laakiin yaa waayo qofka horta saas u fahmi karo? Waa qofkii isaga Ilaahay garansiiyo, soo maaha? Haddaadan garansiinin waxa waaye waa lagu shaki gelinayaa waxyaabahan oo dhanaa. Marka lasoo kaa daraa in xuquuqdaada dumarnimo ee dowladdaadii ku maqan tahay, ee shacabka
diinteeda ay ku maqan tahay.
Xataa ay ku maqan tahay. Waxay isweydiin annaga bini aadan yaa ka nahay horta, yaa annaga maxaa naanayso? Waa in marka in loo fahansiiyaa islaamka waqtigiisii suuqa Madiina gabar la jiray Samraa bint waxay ka ahayd maamulka suuqa Madiina ahayn jirtay. Gabadhaasi ilamaa waxay soo gaartay xilligii Cumar ay soo gaartay, geeriyootay. Kabacdi gabar kalaa haddana xilkii qabatay oo Shifaa la oran jira ayadana, oo xilalka saasay gabdhaha iskugu dhiibi jireen.
Iskugu dhiibi jireen, sax.
Umu Salama markii ay haajireen saxaabat rasuulillah, markay Madiina, magaalada Madiina u haajireen, rag iyo dumarba, raggaa lasoo ammaanay, yacni waxa aayaduhu Ilaahay soo dejiyey. Umu Salama nebigay su-aashay, waxay dhahdeen oo annaga waa soo haajirnay annagoo dumarahe, maxaana loo sheegi waaya dhahdeen. Ilaahay subxaanahu watacaala waatuu qur-aankiisa ku dhahaya marka: fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilan min dakarin ow untha bacduhum bibacdin. Fiiri, rag iyo dumar labadaba way iskaamilayaan. Gabadha hadday qalad gasho, wiilka waa qalad wuu gelaya dhanka kale. Marka taniyo xilligii maxaan ku idhahdaa ii sheeg nebigu uu noolaa, gabdhuhu xaqooda way su'aalan jireen, nebigay u sheegi jireen, way u dacwoon jireen, Ilaahay subxaana watacaala wuu bayaanin jiray. Hadda laakiin waxay ma jiro. Waxaan u baahannaha marka cilmigeena diinta islaamka in la caddeeyo. Culimmadu waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa waxa waaye inay naga yacni gabdhaha xaqa ay leeyihiin yaa loo diidin, yaa la dhihin gabdhuhu ma istaahilaan, laakiin ha ku muxaadareeyaan oo ha dhahaan gabadhu ha shaqaysato, gabadhu xil ha qabato iyadoo xuduudka sharciga ilaalinayso oo gabadhu aysan xuduudka ka bixin. Haddee noqoto xagga labiska, waa inay gabadhu inay qof muslimada tahay inay ka muuqato waaye. Hadday tahay afcaasha oo ku shaqaynayso oo dhan noocay doonaan ba ahaadaan.
Waa inay xuduudka sharciga ku ilaalinayo. Marka culimadeen inay dhahaan waaye xuduudka sharciga gabdhuhu iyagoo ku ilaalinaya shaqooyinkooda ha qabsadaan, laakiin yaana la oranin gabdhihii iyagoo wax barteen oo ay awoodaan inay, maxaan ku irahdaye, dadkoodii matalaan, awoodaan inay dadkooda maxaa. Si kale haddaan su-aasha u dhigno, yacni maanta hadduu nin ama wadaad laftirkiisa xanuunsado oo loo sheego gabar xanuunkan haaye aad ugu takhasusto oo fiican, ma asaga ma ayaduu aadayaa oo ku aaminayaa nafsadiisii, mase ninbu wuxuu u aadayaa asagaa ninay ha i daaweeyo?
Gabadhi wuxuu u tegayaa ku takhasustay cudurka uu qabo.
Gabadhu una ku dooranaa inay Ilaahay subxaana watacaala baa daawo ugu dari kara, laakiin kalsooni u qabo inay iyada kaga xirfad badan tahay. Saas daraaddeeda marka mujtamac haddii naftaadii laftirkeedaba aadan xaq oo maanta markaa xanuunsatid aa aadaysid gabadhii aa aadaysid oo aadan ninka ninnimo u aadaynin adoo nin ah, mujtamaca masaalixdooda laftirkeedana yaa ku wanaagsan in loo fiiriya tahay mooyaane, waa inaan loo fiirinin, maxaa ku idhahdaye, tanaa nin ah kanaa naaga, macna weyn oo dhac oo samaynayso ma jirto arrintaas.
Ugu dambeyntii, Safiyo, mis leedahay hadda waxaa la joogaa goortii mataqaanaa odayaal dhaqameedka xildhibaanada soo dooranayo lagu dari lahaa dumar?
Oo oday dhaqameedyada laftirkoodaba ay ku jiraan.
Dumar dhaqameed ayagana inaan u bixino oo lagu soo daro dumarkii qabiilada ku jiray.
Lagama maarmayo, way tegaysaabo, ma laga maarmayo, sababtoo ah cuqdada ay qaadeen waxaa waa waxay leeyihiin mufasiriintii rag waaye, tafsiirka ragaa tafsiirinaayo, fiqiga rag qoray leeyihiin, soo ma ogid?
Sax sax.
Oday dhaqameedyadii waa rag ay ku hayaan. Marka tashwiishkaas oo dhan uu meesha ooga baxo, gabdhuhu mufasiriin ha laga helo, islaamiga inay bartaan ha laga helo, fiqi noqdaan gabdho fiqiyaala in la helo waaye. Mushkiladana cuqdadanaysa waxaa waaye cilmigii oo dhan oo shu'uunu nisaa ay ragaa yaqaanaan taagana anaga. Oday dhaqameedyadii rag waayaa la leeyahay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay meesha ka baxaan.
Safiya, aadaa ugu mahadsantahay barnaamijka sida wanaagsan ee aad inoogala qayb qaadatay, fursadaadana noo siisay. Aada walaashay u mahadsantahay.
Maasha Allah, adigana aad iyo aad u mahadsan tahay, shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.